Axmed baa la dhihi jiray, Axmed baa u dheereed. Dhalashada abtiriskana waa dhuuxii Ismaaciil, Cadnaan baana dhalay oo Carab buu dhexgalayaa. Cabdulaahi dhabarkii dhuuxii Haashim weeye oo lagu dheefshay nabigeen calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii dhashay baa Aamino la dhihi jiray. Dhigid nuujintiisiyo dhallinyarada gabadhii dhalaa lagu wacnaydiyo Sacdiyaa dhabteediyo naaskeeda u dhigto oo dheefsiisa nabigeen calayhi salaatu wasalaam. Dhulkii ay dhex joogeen abaaruhu ka dhacayeen dhammaantiisa baraka rabbigaan ku dheehoo dhaqaaq xoolihii gabay dhiig buuxshi idilkoo qurux dhaaya qabad iyo cayil baa isdhaafoo dhaayadaa la wada lulay. Dhalashada xabiibkan haddii aan idiin dhigo suugaanta dhadhan iyo macno dhaba u yeelo. Dhalashada xabiibkan xanuun hooyo dhiba iyo dhabarkoo xanuuniyo dhaawacay dareentiyo culaysay dhaqaaqiyo dheef cunidda diidiyo dhib u geystamay arag. Maalin uu dhigaal qoro taariikhda dhumaca leh baaldahaba uga dhigan rag ninkii dhaqaaqiyo axaadiista kii dhigay waxay soo dhigteeyeen dhigaalada ku sheegeen Rabiicul Awal dhexdeediyo dharaartuna Isniin tahay dunidan dusheediyo Maka weyn dhexdeeda rasuulkeenna lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Caraf iyo udgoon dhaca malaa'iga dhammaystiran soo dhoweyn u fidiyeen. Dhaqsadii uu soo baxay dhulka yimid xabiibkeen, cirkaa soo dhowaado oo dhulkaa wada iftiimo dhaxantaa istaagto soo dhowaysa nabigeen calayhi salaatu wasalaam. Qowmiyaha dhammaantood cashiq baa dhex qaado oo dhaqso way dareemeen, barna way ku dhaarteen nebi dhaba inuu yahay. Dhalashada rasuulkeen dhab waxaa u muujiyey dhididkooda u burqaday raxmad kuway ku dheehneed. Dhiiggaana soocmiyo dhuuxeenna feeraha farxadaan dhammaan baan Rajab dhalashadeedii dhab u muujinaynaa. Dhiig iyo nafteennaan dhaxal uga dhigaynaa, dhib kastaanu maraynaa. Dhalashada rasuulkeen dhoodhoolinteediiyo dhaafitaanka daaya oo dhabo kale inaan maro dhimashaan ka xigayaa, dhabo kale inaan maro dhimashaan ka xigayaa.